Xafladda si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay dufcaddii toddobaad ee machadka Xafsa Binta Siiriin ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay Ustaadad Farxiyo Ashkir iyo Ustaadad Xawa Aadam, kuwaas oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee machadka. Xafladda oo ahayd mid qurux badan isla markaana si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa muujisay dadaalka joogtada ah ee machadka uu ugu jiro horumarinta waxbarashada hablaha ee magaalada Gaarisa. Ustaadad Farxiyo Ashkir iyo Ustaadad Xawa Aadam ayaa jeediyey khudbado isugu jiray dardaaran iyo wacyigelin, iyaga oo ardada qalinjabinaysana kula dardaarmay in ay ku dadaalaan cilmiga ay barteen kana faa'iidaystaan noloshooda iyo tan bulshadaba. Sidoo kale waxay si faahfaahsan uga warbixiyeen doorka iyo horumarka faraca labaad ee Xafsa Binta Siriin, iyagoo tilmaamay in dufcaddani ay door weyn ka qaadatay fidinta waxbarashada diinta iyo tan akhlaaqda ee magaalada Gaarisa. Ugu dambaynna khudbadihii ay jeediyeen Ustaada Farxiyo iyo Ustaadad Xaawa waxa ay xoojiyeen muhiimadda ay leedahay in ardaydu ay sii wataan raadinta cilmiga iyo ku dhaqanka akhlaaqda wanaagsan.
Culimmadeenna Sheekh Ismaaciil Cali, Dufta Khadiija, Daara Afaaq, Sheekh Bashiir, Sheekh Maxamed Yare, Sheekh Mustaqbal, waxaa ka socdaa Sheekh Xasan Khaliif, Jaamacat Alislaamiya, Sheekh Shujaac, dhammaantiin iyo inta kalena hadda ii muuqanin, waan idin salaamaynaa. Noo soo dhawaada waalidiinta iyo ardaydeena takharujaysa iyo dhammaan marti sharafka, warbaahinta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, waa maalin kaloo farxadlan joogno. Maanta waa barnaamij ay noo takharujayso dufcadii toddobaad ee Xafsa bin Siriin. Intay soo bilaabatay 14-kii ilaa hadda waxaa noo takharujay toddoba dufco. Alxamdu lilah, gabdhaha maanta takharujaya waa 34 arday, waxayna si guud isku yihiin dufcooyinkii ka horreeyay iyo ayaga. 147 arday ayaa noo aaday jaamacaadka, in badanoo ka midna ay maasha Allah guulo badan kasoo hoyeen, hadday ka iltixaaqeen Nairobi iyo hadday Gaaris ka iltixaaqeenba. Waxaa sharaf noo ah in ay yihiin ardayda kaalimaha hore ku hogaamiya, dhaqan wanaagsanna ardayda kula jooga, warbixin fiicanna naga soo gaartay. Alxamdu lilah, markaska Xafsa bin Siriin labadiisa qaybood ee madrasada qaabilsan waa afar qaybood ama dhowr qaybood. Waxaa qaybaha madrasada waxay isku yihiin si guud ardayda dhigata oo ka kooban hooyooyin iyo gabdho iskuulaadka dhigta, waxay isku yihiin 616 arday ayaa hadda si joogta ah labada xarumood u dhigta. Marka alxamdulilah, waxaa intaa u dhigta gabdha u wada dhiga, dhammaan macalimaadkooda waa gabdho. Waxaana weyaan gabdhaha macalimaadka ah 33 gabdhood ayaa u dhiga oo ah maamul iyo macalimiin ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana watacaala u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala arrintaana waafajiyey, noona fududeeyey, garab badanna ay walaalo khayr badan nagu siiya, nagu horreeyay wasiirku iyo walaalo kale oo muxsiniin ah. Waxaa kaloo garab istaag badan halkaana soo gaarsiiyey ardaydeena qaaliga ah oo hiil iho ayaguna nala garab taagnaa oo guulahan maanta Xafsa ay gaartay qayb weyn ka ah. Waxaa kaloo meesha ka maqleen culimmadeena waxna soo bartay ee magaaladan, hadday ahayd madaaristii iyo jaamacaddaba. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood waxaan leenahay, qof walbood Xafso soo garab istaagay, Ilaahay abaalkiina ha ka dhigo Jannaat Alfirdows. Waxaan kaloo leeyahay gabdhaha maanta noo takharujaya, waxaan ka filanaynaa wixii gabdhihii hore ay la tageen oo ahaa akhlaaq iyo cilmi. Waxaan leenahay idinkuna dariiqaasaan idiin rajaynaynaa, hambalyaan idin leenahay. Xaqiiqatan ardayda maanta noo takharujaysa ma aha inay tanawi bas ka takharujeen, waxay xambaarsan yihiin cilmiyo dheeraad ah iyo adeegid bulsho. Gabdhaha halkan fadhiyo waxay ka ahaayeen xaruntan xarunteena kale ee koobaadka ah hogaamiyaasha markaska, wixii nidaama, wixii maamul ah ayagaa u taagnaa. Waxaa lagu tarbiyeeyaa ardayda Xafsa intay ardayga yihiin inay noqdaan kuwo mas-uuliyiin ah. Waxay u taagnaayeen sadaqaadka, afurka, brogaraamka, ukaalmeynta bulshada dhexdooda, nidaamyada ka jira inay isku hogaamiyaan, iswacyigeliyaan. Marka waxaan leenahay meel walboo tagtaan u doonanina waxbarasho keliya, maamulkii iyo nidaamkii iyo hogaamintii iyo khidmayntii bulshadana la taga. Marka waa hortiina khayr insha Allah, guul baan idiin rajaynaynaa, hambalyaan leenahay dhammaan. Waxaan mar labaad u celinaynaa kasoo qaybgayaasha dhammaantood.
Waxaa xusid mudan inay jiraan walaalo ganacsato oo Nairobi nooga yimid. Ayagana waxaa leeyahay noo soo dhawaada, waana mahadsantihiin, sacyigiina sacyi mashkuura Allaha ka dhigo.
Tarbiya iyo tacliim wanaagsan oo ku dheehan xishood iyo aadaab iyo akhlaaq baana lasoo baray. Annagana waxaad noqoteen mirihii annagana nalaga guranay ayaad noqoteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirada Barre Ducaale. Maasha Allah, meeshaan maalinta u imaanaya u horreysay waxay ahayd guri kodkoto halkan ku yaalla la dumiyey, dhoobadiisa wadaxdaadsanayd, geedihii laga guray oo meel ku tubnaa. Waxaan dhan wuxuu ahaa wasakh. Meeshan waxaad moodaysa inay weyn tahay, hadda saan u buuxdo oo bannaan weyn bay ahayd. Halkan loogu yimid, wuxuu dhagax dhigay shan qol. Maalinka u yidhi waa la jeexina, isla maalinkii waa la jeexay. Maalinkii maalinta ku xigtayba waa la jeexay. Maasha Allah, hoolkan isaga ayaa sabab ah inuu dhisay, kalaasya shanna isagaa dhisay. Mar kale Sheekh Umal iyo culummo la socotay ayaa waxay dhiseen saddexdaa qol ee geeska ah. Waxaa ku xigay in reer Xafsa isu tageen oo guriga dabaqa ah ee quruxda badan ee muraayadaha leh ay dhiseen. Falilaahi alxamdu walminna, intaba Ilaahay bay mahadda u sugnaatay. Waxaan rabnaa marka dadkiina ardayda ah ee waxbaranaya, gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna, diintaas halgankaa loo soo galay ee maanta hooskan qabow loo fadhiyo ee sida quruxsan looga faa'iidaysanayo in lagu dhaqmo awalan, oo ay noqoto diin ka muuqata ruuxii bartay iyo bulshada uu ku dhex nool yahayba. Waxaa kaloo u baahan nahay diinta ruuxii wax bartay waxay u baahan tahay gudubin iyo dacwada in loo istaago. Dad badan baa nasiibkan maanta aad haysatiin aan lahayn, oo aanan waxaan aad barateen aan baranin, oo u baahan calal aqal hal kelima oo ah "Kaalay wax baro" bes inaad dhahdo, oo laga yaabo inuu ajarkiina kula qaybsado, ee ajarkiina aada la qaybsato, adigana uba kaa badiyo beri oo adigoo iska dhimatay uu kusoo duceeyo. Waxaan u baahannahay marka ardayda in lasoo kasbo oo sida walba idinka u keeni jirteen, ugu soo yeeri jirteen, aad usoo bixisaan oo jahliga ay ka baxaan. Dad yarba hadda waalidiintooda umahad sheegta oo dhaha aabbahay ay keen, hooyada ay keentay, laakiin dadka intooda badan waxaa keenay ardada iyaga ee sabab ah inay yimaadaan. Sidoo kale ayaa la rabaa sana dugsiyeedka cusub ee bisha Shawaal kuna aadan bisha afraad ee sanadkan milaadiga noo bilaaban doona inaad soo camirtaan. 34-ta arday ee takharujtay booskooda iyo ka badan bay soo buuxsamaan. Iyaga si khaasa waxaan u leeyahay, waxaa tihiin 34 sheekh. Haddaad sheekhi iska dhigtiin, haddaydan iska dhigina waxaad noqonaysaan waxa aad noqoteen baad noqonaysaan. Waxaan idinka rabnaa marka xijaabka aad nagu ag joogtaan in la laasimo, aadaabta akhlaaqda aad nagula joogtaan in la laasimo, waalidka in baari loo noqdo. Waxaa kaloo aan rabnaa cilmiga in lasii wado oo wax lasii barto. Miftaax ama furo yar ood cilmiga ku furateen baad hadda haysatiin. Cilmigii macallin lagu noqonayay, ee sheekh lagu noqonayay, ee mufti lagu noqonayay, hadda ayaad waddadiisa cagta saaraysaan. In marka jaamacadda la tago oo laga faa'iidaysto, ardayda uu wasiirka u badan qaaday inuu ka bixinayo, waa in la idinka dhex helo oo ay soo baxaan gabdhihii meesha ka faa'iidaysan lahaa. Lix gabdhood haddaaba magacyada halkaa ku xusnay, afarta lambar ahaan kusoo xigana waan ku daraynaa. Cadkooday goosteen, mindidooda u goysay inay jaamacadda lacag la-aan ku dhigtaan. Waxaad ogaanaysiin marka kalaaska la dhiganayo, dadaalka la sameeyo, in sidoo kale lagu kala horumari karo. Gabdhaha maanta mayna islahayn minxa waxbarasho ama deeq waxbarashada wasiirka ka helaysaan, laakiin iimaankooda, ikhlaaskooda iyo tacliin jaceylkooda ayay u dadaalayeen. Laakiin waxaa arkaysaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgudkoodu ka dhigay jaamacad sideed mustawa ah oo jaamaca kuliyatu shariica ah oo tii macallimiintooda ay ka soo baxeen ah in ay ku heleen si bilaasha oo wasiirka uu ka bixinayo shanta lambar ee hore, labada faracba min shanta lambar ee hore. Waxaan rajaynayaa ninka inta ay dhaaftayna inta ha ku istaagin, adoo lambarka lixaad iyo kan toddobaad iyo ka tobnaadba ku jira, tacliinta sii wado oo jaamacadda ku biir. Maaha lambarada hore laga bixinaya keliya inay waxbarashada mutaysteen ma aha.
Xafladdii sagootinta dufcaddii toddobaad waxay noqotay mid guul iyo rajo xambaarsanayd, taasoo ka turjumaysay horumarka iyo mustaqbalka ee Xafsa Binta Siriin ee magaalada Gaarisa.